Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaal ahli nnaar. Waxa aynu ka qaadaynaa beytka 488: wataasicu lidnu bima ujiisa lishaykhihi faqiila lan yajuusa. Inta aynaan taa ka hadal, beydkii ugu dambeeyey ee ahaa wain yaqul ajastuhu ma saxa lah aw sayasixu fasaxiixun camilah adaara qudni wasiwaahu aw xadaf yasixu jaasa alkullu xaysumaa caraf. In yar baan ka tasxiixinayaa tii horeynu soo barannay ee sheekhu wuxuu xamil qaadi doono iyo tani farqigaynaan shalay sheegin. Tii hore waxay ahayd wuxuu qaadi doono sheekhuu baran doono oo isugu jira wax asaxay iyo waxaan asixin. Tanna waa maxay? Maa saxa waa wixii asaxay, wa yasixu u asixi doona. Marka dhinac way ka siman yihiinoo waa wax xaasila iyo wax soo socda, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Mid wuxuu ku khaas yahay wixii asaxay iyo waxa asixi doona, midna wixii uu xambaaray iyo wuxuu xambaari doono oo isugu jira wax asaxay iyo waxaan asixin. Marka tan dambe ee lagu xidhay sixada, rag waa saxiix buu yidhi, Daara Qudni baa sameeyey, rag badan baa sameeyey. Aw xadaf, muxuu xadfay? Saxa buu ku gaabsaday, yasixudina waa xadfay. Maa saxa, wixii asaxay baad iga warin. Iyadana jaasal kullu waa bannaantay hadduu xataa xadfayna yasixudu waa iskala socotaayoo wixii u asaxay kol haddii wixii hore ugu asaxay baad ka warisay, waxa u asixi doonana waad ka warin kartaa. Intaasay farqiga ku sheegeen. Wataasicu lidnu bima ujiisa lishaykhihi faqiila lan yajuusa. Wataasicu, nooca sagaalaad, waa noocii ugu dambeeyey. Alidnu waa ogolaanshiiyo bimaa shay loo ogolaado ardaygii ujiisa loo ogolaaday lishaykhihi, sheekhiisa wixii loo ijaaseeyey inuu isna sii ijaaseeyo oo ardayga uu ijaaseeyo. Faqiila waxaa la yidhi, kol haddii qiila lagu yidhina waa daciifiye, lan yajuusa ma bannaana dalika alijaasa. Wa rudda, waa la radiyey warkaa. Wasaxiixu, waxa saxiixa, alictimaadu in la ictimaado calayhi ay calaa hadihi alijaasa. Qad jawasahu waxaa ogolaaday oo banneeyey annuqaad, culimmada nuqaadda ah ee wax lafagura, jamcu naaqid, ayaa ogolaaday. Abuu Nucaymin ka bedel, Abuu Nucaym ayaa ogolaaday. Wakadaa waxaa kaloo ogolaaday Ibnu Cuqda wadaara Qudni iyo wa Nasrun bacdah. Waay wadaara Qudni ku jooji markaa jumladda. Wa Nasrun, sheekha Nasri la yidhaa oo bacdahu ka dambeeyey Daara Qudnina, waalaa wuxuu xidhiidhiyey alaaan, saddex ijaaso, biijaasatin ayuu ijaaso ku xidhiidhiyey. Waqad ra'aytu, anna waan arkay buu leeyahay Zaynuddiin Alciraaqi, man baan arkay caalim waalaa xidhiidhiyey bikhamsin, shan oo yuctamad la ictimaaday baan arkay. Wayanbaqii waxaa habboon ta'amulu lijaasa, ijaasada in loo fiirsado. Fa xaysu marka shaykhu shaykhihi, sheekha sheekhiisu, ajaasahu uu ijaaseeyo bilafdi maa saxa ladayhi, wixii isaga u asaxay hadduu ijaaseeyo, lam yukhad ay lam yukhda, lama tallaabsanayo, halkaa la dhaafi maayo. Khadaa yakhduu wey, ee maaha khadi'a yakhda'udii maaha, gefkii maaha, ee waa khadaa yakhduu, lama tallaabsanayo, halkaa la dhaafi maayo. Lam yukhad, la dhaafi maayo, maa saxa wixii asaxay cinda shaykhihi minhu, isaga u asaxay, faqad loo weydaaran maayee, wixii sheekha u asaxay keliya ayaa lagu gaabsanayaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheekhu raximahullah, haddii sheekhu yidhaahdo waxaan kuu ijaaseeyey wixii lay ijaaseeyey ee sheekh hebel ii ijaaseeyey, waa waxa loo yaqaano ijaasatu lijaasa, ijaasatu alijaasa. Eeg, wuxuu soo maqlay ama uu sheekha ku dul akhriyey laga hadli maayo. Wax isagaba ijaaso ugu fadhiyey isna ijaaso ma kusii bixin karaa? Oo muxuu odhanayaa? Ajastu laka mujaazaatii, waxaan kuu ijaaseeyey wax alla waxii lay ijaaseeyey. Aw ajastu laka Riwaayata maa ujiiza lii, wixii lay ijaaseeyey warinteeda ayaan ku oggolaaday. Waxay ku kala duwan yihiin wax badani kama maqneen, riwaayat baa ka maqan. Masalada noocaasee loo yaqaano ijaasatulijaasa, culimmada in yar baa diiday, oo sheekhu wuxuu ku tilmaamay faqiila lan yajuusa warudda walaakinahu rudda. Culimmada qaar baa diiday oo yidhi ma bannaana. Maxay ku cileeyeen? Waxay ku cileeyeen maadaama ijaasadu marka hore ay daciif ahayd, iminkana iyadoo samaac ku tacalluqda oo sheekhu wixii uu maqlay ay tahay ayaa inuu ijaaseeyaa daciif ahayd. Hadday marka horeba ijaaso ugu fadhiday, haddana inuu sii ijaaseeyaa, meeshii maxaa ku kulmaya? Laba shay oo daciifa ku kulmaya. Ee yaa hadalkaa yidhi? Waxaa loo tiiriyaa sheekha la yidhaahdo Abulbarakaat Cabdulwahaab Alanmaati Albaqhdaadi, oo caan ku ah Ibnu Alanmaati Alxambali. Cabdulwahaab Albaqhdaadi waa la diiday inuu isagu yahayoo xilligaa uu Ibnu Salaax hadalka odhanayo arday yar baabuu ahaa. Waxa fiican in la yidhaahdo muu ahayn isagee, waa Abu Caliy Albaradaani oo ka horreeyey, Abu Caliyi Albaradaani Albaqhdaadi. Wuxuu leeyahay Sarkashi wuxuu ahaa kaana min khiyaari ahli lxadiid, culimmada xadiiska raggaa khiyaartooda abuu ahaa, xaafid hiqa ladayhi macrifatun jayida ayaa lagu sifaynaya, nin xaafida oo macrifo fiican leh. Ibnul-Jawzi wuxuu odhanaya wuxuu ahaa sheekhan ku dul akhriya xadiiska, wa kaana yabkii, in alle intaan xadiiska u akhriyayo wuu ilmayn jiray. Waxaan ka faa'iidaystay intaan xadiiskiisa ka faa'iidaystay iyo intaan ka faa'iidaystay ilmadii alla kacabsiga ayaa ka badnayd buu leeyey. Laakiin hadalka uu leeyay Ibnu Salaax uu leeyay man laa yuctadu bihi, sheekh la odhan kara maaha, dad aan la tirsan buu yidhi, qof aan la tirsan ayaa hadalkaa ku hadlay. Marka masaladu waxa weeye, sheekhan dambe ee la yidhaahdo Abulbarakaat Alanmaati isagu kitaab buu ka qoray, kitaab uu ku diidayo ijaasatulijaasa ayuu ka qoray, saasaa loogu maleeyey cidda uu ka hadalhayo. Laakiin sida saxdii waxa weeye mucdamu ahlilcilmi wa mucdamu ahlilxadiis way ogolyihiin ijaasatulijaasa, oo waxay leeyihiin haddii tii koobaadba la ogolaaday ee marka hore uu kugu ijaaseeyo sheekhaagu, inaad adiguna sii ijaasayso wax diidaya ma jiraan. Haddii la yidhahdo waa tawkiilna, tawkiilulwakiil waa la ogoliyey. Haddii la yidhaahdo waa ibaaxana, ibaaxatulmubaax, shay adigaba lagu banneeyey waad bannayn kartaa. Abu Nucaym Alisbahani sheikhu lbukhaari waa ogolaaday oo wuxuu leeyahy alijaasatu cala alijaasi qawiyatun jaa'isa, saasuu odhanaya. Ibnu Salaax baa ka warinaya. Abulcabaas ibni Cuqda, Axmed ibnu Muxamed Alkuufi ibnu Cuqda ayaa isna sidaa ku tegay oo caalim weyn oo jaliil ah. Abulxasan Itaaraqudni iyo rag badan oo kale. Khadiib Albaqdaadi baa ku soo warinaya kitaabkiisa Kifaayada, Xaakimna waa ku daraya, Abu Cabdilaahi Alxaakim. Rag badan baa ijaaseeyey. Sheekha la yidhaahdo Nasr ibnu Ibraahim Almaqdasi alfaqiih alzaahid wuxuu isagu leeyahy ijmaac baa buu soo raraya, laakiin dee ijmaaca raggaa horeynu soo hadal qaadnay ijmaac miyayna ku jirayn? Ijmaacaasi ma sugnaa, waayo dee rag horeo mukhaalifiinaynu soo sheegnay. Laakiin isagu wuxuu soo raraya alitifaaq calayhi. Isagu muxuu sameeyey Nasri? Itifaaqna wuu soo raray, waanu sameeyey oo saddex buu istaba dhigay. Saddex buu istaba dhigay waa maxay? Tii sheekhiisa iyo tii sheekha sheekhiisa iyo tiisii ay isku daray, laba ijaaso hore iyo tiisii uu sii bixinayo. Waxaa kaloo uu yidhi Saynudiin Alciraaqi, anigu shan baan arkay buu leeyay, afar waan arkay buu yidhi, shanna waan arkay. Oo waxaa sameeyey Alxaafid Abi Moxamed Cabdikariim Alxalabi, markuu taariikhu Misr ijaasaynayey shan buu xidhiidhiyey. Shantu afar isaga ku joogta iyo tiisa wey. Eg, afar sheekhiisii iyo sheekhiisa sheekhiisii iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo isagii isku dar, shantaa weeye. Waxaa kale leeyihiin Ibnu Xajarna lix baa lagu arkay, shan iyo tiisii, intaasaa ugu badan, wax lix ka badan lama arag. Haddaba haddii la oggolaaday ijaasatulijaasa, maxaa la rabaa? In alfaadda la hubiyo.
Oo aan iskhilaafin, inaan iskhilaafin. Haddii sheekhaagu ku yidhaahdo "Ajastu laka saxiixa Albukhaari", maxay ku gaabsantay? Saxiix Albukhaari. Muslim ma ku warin kartaa? May. Hadduu yidhaahdo "Ajastu maa saxa cindii", haye, wixii aniga agteeda ku asaxay, haye, ka adiga agtaada ku asaxay ma ku warin kartaa? Oo maxaa kuu diidaya? Cindii baa kuu diidaysa. Hadduu laakiin yidhaa "Ajastu biriwaayati maa saxa", wixii asaxayba, ama isaga ha u asaxo ama adiga ha ku asaxo ama khayrkii ha u asaxee, lafdigumaad raacaysaa. Marka wuxuu leeyay kol haddii la ogolaaday, lafdiga ha la hubiyo, waayo haddii kale maxaa dhici kara? In sheekhii been laga abuurto, oo hadduu qayday adna aad idlaaqdo, dee marka waxay noqonaysaa nooc min alkadib watasaahul. Marka aad ha la ysaga hubiyo buu leeyahay. Inahaasuu noqonayaa wuxuu sheekhu ka hadlay. Wataasicu alidnu, waa ogolaan, bimaa ujiisa, wixii loo iijaaseeyey, alif waalif itlaaq lishaykhihi. Faqiila, waxaa la yidhi, Abu Cali Albaradani iyo Abulbarakaat Alanmaadi saa laga sheegay, lan yajuusa, ma bannaana, warudda. Wasaxiixu, waxa saxa, alictimaadu calayhi, in la cuskado. Qad jawasahu, waxaa banneeyey annuqaadu, Abuu Nucaymin baa ogolaaday. Marka annuqaadu baad ka bedeli. Wakada bnu Cuqda, Ibnu Cuqda ayaa isna ogolaaday. Wadaara Qudniyu, Daara Qudni waa ogolaaday. Wa Nasr, Annasr ibnu Maxamed Alfaqiih Almaqdasi, waalaa, wuxuu xidhiidhiyey, bacdahu, oo ka dambeeyeyna, waalaa alaaan, saddex ijaaso istaba dhigay, biijaasatin buu ku xidhiidhiyey. Waalaa, wuxuu xidhiidhiyey, alaaan, saddex, biijaasatin. Waqad ra'aytu, waan arkay, man waalaa bikhamsin oo yuctamad, la ictimaaday. Wayanbaqii, waxaa habboon, ta'amulu lijaaza, ijaasada in loo fiirsado. Fa xaysu, marka, shaykhu shaykhihi, sheekha sheekhiisa, ajaasahu, uu ijaaseeyo, bilafdi maa saxa ladayhi, hadduu ku idhahdo lafdi maa saxa ladayhi, wixii agteeda ku asaxay, lam yukhad, lagama tallaabsado oo looma tallaabsado maa saxa cinda shaykhihi minhu, wixii sheekhiisa isaga uga asaxay. Oo eeg, sheekha wixii u asaxay iyo wixii adiga sheekha kaaga asaxay way kala duwanyiin. Sheekhaaga wixii u asaxay waa wix isaga agtiisa sax ku noqday. Sheekhaaga axaadiistuu kuu wariyey wixii ku asaxayna waa wax adiga ku asaxay, way kala duwanaanayaan. Faqad keliya. Waayahay, intaa waxay noogu dhammaaday mujalladkii koobaad ee Fatxulbaaqiga. Sagaalkii anwaacee ijaasaduna halkaasay ku dhammaadeen. Lafdu lijaasati wa sharduhaa. Lafdu lijaasati wa sharduhaa. Ajastuhu bna Farisin qad naqalah, wa inama almacruufu qad ajastu lah, wa inama tustaxsanu alijaasa min caalimin biha waman ajaasah taaliba cilmin, walwaliidu daa dakar can Malikin shardan wa can Abi Cumar ana saxiixa anaha laa tuqbalu ila limaahirin wama laa yushkilu, wallafdu in tujiz bikatbin axsanu aw duuna lafdin fanwi wahwa adwanu. Ajastuhu, waan ijaaseeyey. Qad naqalah, waxaa soo naqliyey hadalkaa Ibnu Farisin, sheekha Ibnu Faris laydhaa ayaa ajastuhu soo naqliyey. Wa inama almacruufu, sida macruufkii, qad ajastu lah, waa inay xarfu jar ku tacadido. Wa inamaa tustaxsanu, waxa laga wanaag dalbaa, alijaasatu, ijaaso waxa laga wanaag dalbaa, min caalimin biha, caalim garanaya ijaasada ayaa laga dalbadaa. Iyo waman ajaasahu, cidda u ijaaseeyeyna, taaliba cilmin, waa inuu yahay nin cilmi leh. Walwaliidu, Waliid, daa warkan dakara, wuxuu ka sheegay can Maalikin shardan, shardi ahaan buu uga sheegayoo Maalik waa ishtiraaday, shardi buu ka dhigay. Wa can Abi Cumar, Abi Cumar waxaa laga sheegay, waa Ibnu Cabdilbar anna saxiixa, see saxdii, annahaa ijaasada laa tuqbalu, lama aqbalo, ilaa limaahirin, mid maahira oo cilmigan ku xariifa mooyaane cid kale lagama aqbalo. Iyo wamaa laa yushkilu, wa ijaasata, in la ijaaseeyo, maa hadal laa yushkilu, aan ishkaal lahayn oo madmadow lahayn. Wallafdu, lafdiga, in tujiz, haddii la ijaaseeyo, bikatbin ay bikitaabin, qoraal ayaa axsanu wacan. Oo maxay ka wacan? Lafdi keliya. Aw duuna lafdin, Haddaan lafdi jirin, cafwan, wallafdu intujis bikatbin, lafdi iyo qoraal in lagu ijaaseeyo laysraaciyo ayaa axsanu wacan. Aw duuna lafdin, midaan lafdi ahayn oo kitaabo keliyana, hadday kitaabo keliya tahayna fanwi niyood, wahwa adwanu, kitaabada keligii way ka hoosaysaa ta labadaba wada jirta ee qoraal iyo carabo israaceen. Baabkan waa lafdigii ijaasada iyo shuruuddeeda iyo cidda loo ijaasaynayo. Culimmada shuraaxda, gaar ahaan Sakhaawi oo kale, wuxuu leeyihi waxay ku fiicnayd intaan anwaacda la gaadhin inuu ka horraysiyaabay ku wacnayd. Waa un dee ra'yi, isagana wax laga yaabaa inay ula qurux badnaatay marka anwaacda laga soo dhammaado in hawsheeda la galo. Wuxuu halkan kaga warramayaa lafdiga see loo qorayaa, yaa ijaaso bixinaya, yaa loo ijaasaynaya, qaabkee ugu wacan, intaasuu ka hadlayaa. Horta ficilkan ajaaza yujiizu ijaazatan ayaa waxa uu u yimaadaa inta badan inuu ku gaadho mafcuulkiisa xarfujar ku tacadiyo. Ajastuhu laka, ajastu lifulaan. Markaa sida macruufka ah ee jaadada ah ee culamaa alcarabiya yaqaana waxa weeye ficilkan inuu xarfujar ku gudbo. Laakiin sheekha la ydhaha Ibnu Faris Abulxusein Axmed Allugawi ayaa isagu wuxuu soo wariyey ajastuhu oo ficilku toosu gudbayo oo mafcuulkiisii uu toosu gaadhayo. Marka labadaba waa la wariyey weye, laakiin waxa fasiixsan oo xoog badan in laam la adeegsado. Macna alijaasana waxaa loo macneeyey inay tahay min jawaazi almaai aladii yusqaahu almaalu min almaashiyati waalxarth, biyo lagu waraabinayo oo istajastu fulaanan fa ajaazanii, ay saqaaka maa'an liardig, waa biyasiin. Macnaha in la leeyahay biyaa ii fasaxoo kale wey. Ardaygiina halkay iska shabahayaan markaa biyihii loo fasaxayay xoolaha iyo waraab iyo beerta iyo ardaygii xaggey iska shabahayaan? Xagga fasaxaadda iyo waraabinta. Dee ardaygiina qalbigiisa waa la waraabinaya, cilmigii baa lagu waraabinaya. Ibnu Salaax isagu wuxuu leeyahay waxa fiican oo macruufa xagga luqada oo fasiixa in ajastu laka la yidhaha, ajastu lahu waaye. Saddex noocna waa loo warin karaa. In ajastuhu masmuucaati la yidhaha, iyo in la yidhaahdo ajastu lahu riwaayata masmuucaati oo laam la isticmaalo, iyo ajastu lahu masmuucaati oo aan riwaayaba la sheegin. Haddaan riwaayo la sheegin waa laska garanaya oo waxaa loo xadfay waa lilcilmi biha, ila masmuucaadkan maxaa kale laga qabanaya oo aan riwaayo ahayn. Yaa ijaasaynaya? Caalim cilmi u leh ijaasada iyo qaababka loo ijaaseeyo ayaa bixinaya. Yaa loo ijaasaynayaa? Daaliba cilmin, arday cilmi wanaagsan leh oo masaladan wax uga bilaabayiin ayaa loo ijaasaynaya. Waa siduu isticmaalay Ibnu Salaaxe. Waayo ijaasadu waa tawasuc iyo tarkhiis yata'ahalu lahu ahlulcilmi bilfan limasiisi xaajatihim ilayha. Oo wax aad iyo aad ugu baahan yihin dadka cilmiga fannigaas, waayo wax walba masmuucaad ku heli maayo. Muxuu u baahanaya inuu qaarkood ijaaso ku helo. Sheekha la idhaha Waliid Abulcabaas Ibnu Bakr Almaliki, isagu Imaam Maalik shardi baabuu ka dhigay qofka ijaasaynayaana waa inuu caalim yahy, garanaya adawaadkii ijaasada, ka loo ijaasaynayaana waa inuu taalib cilmi yahy. Halkaa maxaa ka baxay? Qof caamiya looma ijaasayn karo. Haddaba waxaynu soo marnay oo shalay casharkeennii ku jirta sabi yar iyo majnuun iyo kaafir iyo qowlka ayay isma qabanayaan iyo kan shardiyaya. Waayo kuwa aynu sheegnay way ka wada hooseeyeen qof caamiya, way ka wada hooseeyeen caami caqli leh oo wax qaban kara, aad bay uga hooseeyeen. Marka in la shardiyaa way yar adag tahay. Sheekheenna Abi Cumar ibn Cabdilbar Yuusuf ibn Cabdillaahi Namri isagu wuxuu leeyahay waxaa sax ah, Khadiib Albaqdaadina saasuu leeyahy. Ibnu Cabdilbar haddii lasoo qaadiyo, Khadiib Albaqdaadina waa xaafid almaqrib iyo xaafid almashriq, isku sanadna waa dhinteen.
Waxay uu leeyihiin qofka laga aqbalaya ee ijaaso qaadan karaa waa maahirun bisinaaca. Tii Ibnu Salaax kor bay uga kaceen. Ibnu Salaax muxuu shardiyey? Ya taalibucilmi buu shardiyey, soo ma? Iyaguna maxay idhahdeen? Maahir bisanaaca, cilmigan kolba la joogo nin maahir ku ah. Taalibucilmi kor ba u dhaafeen. Intuu arday yahay may looma ijaasaynayo. Markuu maahir ku noqdo, xariif ku noqdo, ayuu wixii dambana ijaaso ku qaadanaya. Kaanamaa ay leeyihiin gunta laga soo dhiso, markuu meel fiican soo gaadho ayaa ijaaso loo ogolaanaya. Amaba yuu maahirba noqonine, maa laa yushkilu isnaaduhu walaa matnu. Haddii masaa'il iska khayru mushkila ay tao waadixa oo aan u baahnayn cilmi sii tiigaalan, waa loo ijaasan karaa. Laakiin masaa'il mushkiloo madmadow geli karta xagga macnaha iyo xagga ciraabta, qof maahiroo wax la bixi kara ayuunbaa loo ijaasanaya. Qowlkaasina lahu xadu min annadar, waayo markuu ardaygu sheekha ka dhegaysanayo dee wax badan baa u baxaya, oo wixii mushkilka ahaa xaggii xarakada, xaggii macnaha, wax badan buu u bayaaninaya. Wixii kole dee ijaaso un tahay, waxa laga yaabaa shay aan mushkil ahayn ama qof maahira inuu la yimaado. Lafdiga see lagu ijaasaynaya? Qaabka ugu fiican waxa weeye in ijaasada la kulmiyo kitaabo iyo cibaaro. Cibaarada hadalkii, ajastu laka kitaaba asaxiixi, saxiixi Albukhaariy, afka ka yidha, qoraalkiina uu ku siiyo. Marka maxay saacidaya? Lafdigii iyo kitaabadii waa arfacu anwaaciha. Haddii lafdiga layska daayo oo kitaabo keliya laga dhigana, waa in la niyoodaa, waayo waxaa fiqiga lagu yaqaanaa kitaabadu waa min alkinaayaat. Kinaayana maxaa la yaqaanaa? Kinaayadu niye kama maaranto. Kolba hadday kinaayo tahay oo aanay tasriix ahayn, tasriixu niye uma baahna, sooma? Taa xaaskaga tidhahdo waad furantay, waxaan uga jeeday qolkaa kaa furan, hee lagaa yeeli maayo, soo ma? Laakiin haddaad qorto maxaad odhan kartaa? Qalinkunbaan fartiisa eegayo, da'diyo laamka iyo qaafkunbaa isku qurux badnaadayoo, hee maxaa kuu geeyey inta Ilaahay hadal badiyey? Taasaaba cajiibe. Kol hadday kitaabo tahay, niyo waa lagu weydiinaya. Marka ijaasa haddaad qorto ajastu laka riwaayata masmuucaati, maxaad raacinaysaa? Niyadii. Ilaa waa kinaaye, kinaayadiina maxaa la rabaa? Inay la socoto niyadii. Waaya, ajastuhu Ibni Farisin qad naqala. Ajastuhu lafdiga ah qad naqalahu waxaa soo naqliyay Ibnu Farisin, Axmed Ibnu Faris Allugawi Abulxusein. Wa inama almacruufu, sida macruufkii, qad ajastu lah. Wa inamaa tustaxsanu lijaasa, ijaasada waxa wanaaggeeda laga dalbaa min caalimin bihaa, mid garanaya oo cilmi u leh. Waman ajaasahu, cidda uu ijaaseeyena taaliba cilmin inuu ahaado. Walwaliidu sheekha la yidhaahna daa ishtiraadkan dakara can Maalikin, Maalik buu ka sheegay, shardan, shardi ahaan buu uga sheegay. Wa can Abi Cumarna ana saxiixa, sida saxdii, annaha ijaasada laa tuqbalu, lama aqbalayo, ilaa limaahirin, mid maahir ku ah fanniga, iyo wamaa laa yushkilu, wa ijaasata maa laa yushkilu, waxaan ishkaal lahayn iyo madmadow lahayn waa loo ijaasan karaa daalibucilmiga. Walafdu lafdi in tujis, haddaad ku ijaasayso, bikatbin, qoraal iyo lafdi, axsanu, iyadaa ka wacan, aw duuna lafdin, ama waxaan lafdi ahaynoo qoraala, fanwi, markaa niyood, wa huwa adwanu, ta isa socota isa saaranee qoraal iyo codbana ah iyadaa ka hoosaysa. Alraabicu almunaawala, qodobkii afraad oo ah munaawala ayaynu gelaynaa. Munaawaladu waa inuu sheekhu kitaabka kuu dhiibo oo Kudhaa kitaabkaasi waa masmuucaadkaygii, hebel hebelaan ka maqlay ee iga wari. Ama hebelba sheegi maayee, kani waa masmuucaadkaygii kitaabkaasiye iga wari. Amaba waa nooca labaade, inaanu waxba sheegin, kani waa masmuucaadkaygii uu kuu dhiibo. Marka labada qaybood baynu ku arki doonnaa. Munaawalada waxay uga dhigeen daliil kitaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo waraaqdii uu u dhiibay Cabdilaahi bnu Jaxash, amiirkii sariyada, kuyidhi warqaddaa qaad, ciidankaana kaxayso, Badnu Nakhla markaad marayso warqaddaa fur, ninna ha khasbina, warka u sheeg raggaaga, kii ku raacana markaa ku soco, kii kalena ha iska soo laabto. Suma almunaawalaatu ima takhtarin bilidni awlaa, falatii fiiha idin acla alijaasaati wa aclaaha ida acdaahu milkan fa icaaratun kada.
An yaxdura ataalibu bilkitaabi lah cardan, wa hada alcardu lilmunaawala. Suma almunaawalaatu, munaawalaadku, imaa taqtarin, imaa an taqtarina, inay la socoto bilidni fasax oo ta koobaada oo munaawalo iyo idan wada socdo ah, aw laa, ay laa taqtarin, iyo inaanay la socon. Waaba labadaa. Munaawaladii waa mucaataad, waa isa siin. Munaawaladii inay idan wadato iyo inaanay wadan. Fallatii ta fiiha ay la socoto idnun idan acla alijaasaati, ijaasaadka nooca ugu sarreeya weeye. Ijaasaadkaynu soo maraynoo dhan ile maxaa waa dhinacna waa ka ijaaso, dhinacna waa ka munaawalo. Markaa laba darajay kulmisay, ijaasaadka number wankeeday noqonaysaa. Wa aclaaha waxa ugu sarreeya idaa marka acdaahu uu siiyo sheekhii hu ardaygii uu siiyo, acdaa uu siiyo hu ardayga milkan, milki ahaan uu siiyo kitaabka. Oo waxaa isna ugu sii sarreeya kitaabkaba sheekhu milki buu kuu siiye, waa hadiyad. Marka halkan maxaa wada socda? Munaawala iyo idan iyo hadiyad. Kitaabkii sheekhana waad haysataa. Fa icaaratun, nooca labaadna waa ammaano iyo kugu raagin, ka soo qoro, soo celi. Markaa kadaa waxaa la mid ah oo nooca saddexaada an yaxdura aalibu, an yuxdira ayaan arki jiray, yaxdura igu horraysa kiina eega, yaxdura ya bidami lyaa, bidami daad, fatxi lyaa wa dami daad. An yaxdura inuu xaadiriyo ama inuu xaadiro dheh, inuu keeno adaalibu ardaygu bilkitaabi. Sax, baabuu ku tacadsiiyey markaa, waayo hadday yuxdira ahaan layd ba umay baahateen. An yuxdira aalibu alkitaaba, kol hadduu ba keena sax weeye. Yaxdura inuu keeno adaalibu ardaygu bilkitaabi, kitaabkii la yimaado, lahu lisheekhi, sheekha uu la yimaado, cardan isagoo u bandhigaya, isagoo kani kitaabkaagii maaha, isagoo kii aad sheekh hebel ka baratay maaha. Wa hada alcardu cardigana lilmunaawala, munaawala ahaan buu ugu keenay, ee maaha cardigii kale eh aynuu naqanay qiraa'a cala sheekh, tii maaha, waa cardulmunaawala kan laydhaha, waa cardi gaara. Wa sheekhu, sheekhuna markaa duu macrifatin, macrifuu saaxiibiyo, waa nin aqoon-yahanoo, fayandura waa eegayaa hu kitaabkii buu eegayaa, uma yunaawil alkitaaba, kitaabkii buu u dhiibayaa, muxdirahu kii keenay wuu ku celinayaa. Yaquulu wuxuu odhanayaa: haadaakani min xadiisii, xadiiskiiga weeye, farwihi wari. Waqad xakow way ka xikaayoodeen can Maalikin wanaxwihi biannaha tucaadilu samaaca, samaaca inay la dhigan, tucaadilu inay u dhiganto asamaaca. Waqad abaa waa diideen almuftuuna, muftuuntu dadkii muftiyiinta ahaa, daakaa way diideen imtinaacan diido. Isxaaqu baa diiday, markaa muftuuntaad ka bedelaysaa. Waqad abaa waa diiday Isxaaqu wathawriyu maca Nucmaani, Abu Xaniifata Nucmaan, washaafici wa Axmed Ashaybaani wabnu Lmubaarak wagayruhum, ra'ow way arkeen biannahaa cardulmunaawaluhu, cafwan, biannahaa munaawaladu anqasu inay ka hoosayso. Qultu waxaan idhi: qad xakow way xikaayoodeen ijmaacahum inay ku ijmaaceen biannahaa saxiixa muctamadan, mid lagu ictimaado ay tahay, wain takun marjuuxa, haba ahaato mid laga xoog badanyay oo ay saddex ka horeeyaane. Halkan wuxuu sheekhu kaga warramayaa munaawalada. Munaawalada saan idiin qadime waa laba. Mid waa munaawala muqtarina bilidni, munaawalo idan wadataa, waana ta ugu sarraysa, aclaa anwaaci alijaazaat. Midna waa mid aan wadanin, xagga dambe inoogu iman doontaa. Ta wadata idanku iyaduna waa darajooyin. Maxaa ugu sarreeya? Inuu sheekhu kitaabka kuu dhiibo, kitaabkaasi uu ku siiyaba milkan laka, aduu ku tamliigsiiyey, ama hibaha ka dhigo ama beeca ka dhigo ama waxay doonta haatee, wuu ku milkisiiyey. Kitaabkaasi muxuu noqon karaa? Mu'alaf uu alifay kow, asal isagu uu leeyahay iyo farac uu muqaabaleeyey asal, saddexaa buu noqon karaaye. Kitaab saddexdaa mid noqonaya ay kugu wareejiyey, idankiina waa kuu raaciyey, waa ta koobaad. Ka labaadna waa icaara, kitaabkii nooca ahaa koobiyeyso saymka la yidhaahdo, kadibna soo celi. Kaasna waa ka labaadoo waa nooca labaad, waa darajada labaad. Nooca saddexaad ardaygaa keenaya, asal buu keenaya sheekhu leeyey, Ama farac muqaabala oo la muqaabaleeyey. Deetana sheekhu unbadhigaya, kani soo maaha kitaabkaad hebel ka baratay? Sheekhu waa eegayaa. Weliba maxaa la shardiyaa? Sheekh macrifo leh oo soo jeeda oo fadin oo fariida waa inuu yahay, oo aan loo inta far tiisa loo ekeysiiyo aan odhan wallaahi niyow wowgaa qalloocankaygii weeye, fa'duna waa taydii, waa iska isagiiyo heh. Waa inaanu muqafal ahayne, heh, waa inuu yahay nin wax kala garanayo odhan kara kare kay maaha. Markaasuu ku celinaya ninkii ardaygii, wuxuu odhanaya iga wari, waa kaas. Taasna waa ta saddexaad. Saddexdaa arrimood markay sheegeen, waxay ka hadleen munaawaladu waa derajadee. Alimaam Maalik waxaa laga wariyey inuu yidhi munaawalada waa tee ta ijaasada wadata, idanka wadataay, samaacay la mid tahay. Macnaha waa darajo aad u sarraysa. Keligiina maaha, waxaa laga wariyaa Abubakar ibnulxaaris ibnu Cabdiraxmaan ibnuxaaris ibnu Hishaam iyo Ibnu Shihaab Azuhri iyo sheekhii la odhan jiray Rabiicata ibnu Cabdiraxmaan Alra'yi iyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Afartaa oo reer Madiine ah waa laga wariyaa. Mujaahid ibnu Jabr, Abu Zubayr Almaki, Muslim ibnu Khaalid Izinji oo sheekhii Shaaficiya iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna, afartaasoo reer Makiina way qabaan. Calqama iyo Ibraahim Annakhaciyaan iyo sheekha laydhaa ee Shacbi, Caamir Shuraaxiil Ashacbi, saddexdaasoo reer Kuufina way qabaan. Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi iyo Abulcaaliyat Alriyaaxi iyo Abulmutawakil Annaaji, saddexdaasoo reer Basrina way qabaan. Ashhab iyo ninka laydhaa, allahuma salli ala Maxamed, ibnu Cabdilxakam oo reer Masarina way qabaan. Rag badan oo reer Shaam iyo Khuraasaanina waa qabaan. Marka keligii kuma ahae, wuxuu keligii u soo qaatay baan garan waayey. Waxaba waxaa tirinaya Sakhaawi fii Fatxu Lmuqiis ayuu ku tirinaya. Xaggan kalena rag baa la may way ka hooseysaa samaaco, waa darajada afraad. Yaa ugu horeeya? Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibnu Rahwiya, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuqin Athawri, Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufi, Maxamed Idriis Ashaafici, Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal Ashaybani, Cabdullahi ibnu Mubaarak Alxandali iyo ragga la midkaa, Buwaydi, Musani. Halkanaa loo badan yahay xagga la eego hadday cadad noqoto, waxaa loo badanyey munaawaladu inay darajada afraad tahay oo aanay la sinayn samaaca. Laakiin maxay isku raacsan yihiin? Alqaadi Ciyaad iyo rag badan waxay leeyihin culimmadaasi waxay ka doodayaan miyay simay mise way kala sarreeyaane, inay tahay shay wax lagu wariyo oo diin lagu qaato lagu gudbiyo layskuma khilaafsana. Ee maxaa laga doodayaa? Ya darajadaa laga doodaya. Waaye wuxuu yidhi suma almunaawalaatu imaa takhtarin inay la socoto bilidni aw laa, ama inaanay la socon. Faalatii fiiha idn, ta idanka wadataa, acla alijaasaati weeye. Wa aclaahaa waxa ugu sarreeya idaa acdaahu markuu siiyo, acdaa uu siiyo sheekhu hu ardayga alkitaaba uu siiyo, milkan lahu uu siiyo. Fa icaaratun, icaaradaa ku xigta. Fadaasi waa faadii ee tartiibka ahayd. Kadaa waxaa la mid a an yaxdura aalibu ardaygu inuu la yimaado kitaabkii lahu sheekha ula yimaado, cardan cardi ahaan ula yimaado. Wa hada alcardu cardigana lilmunaawala, cardigii guud ee qiraa'a cala sheekh ahaa hamoodin. Washeekhu sheekhuna duu macrifatin fayandurah uma yunaawil alkitaaba muxdirah. Kitaabka wuxuu u dhiibayaa ninkii keenuu ku celinaya. Yaquulu wuxuu odhanaya haadaakani min xadiisii farwihi wari canii, aniga iga wari. Waqad xakow way ka xikaayoodeen can Maalikin wanaxwihi biannaha munaawaladu tucaadilu inay u dhiganto alsamaaca. Waqad abaa waa diideen almuftuuna, waa jamcu mufti, wa huwa man yukhbiru can xukmin sharciy, qofka xukun sharciga ka warramaya mufti laydhaa. Daa tan ayuu diiday imtinaacan diido. Isxaaqu baa diiday, wathawriyu maca Anucmaani washaafici wa Axmed Shaybaani wabnu lmubaaraki wagayruhum ra'aw waxay arkeen biannaha iyadu anqasu inay ka hoosayso min hayriha. Qultu waxaan idhi haddaan Ciraaqi ahay, qad xakow way xikaayoodeen ijmaacahum, damiirkaa ijmaacahum waxaad u celin muxadisiin.
Iyo biannaha saxiixa muctamadan, ay xaala kowniha muctamadan, wain takun haba ahaato marjuuxa. Ama ida naawala wastaradda fi lwaqti saxa walmujaasu addaa min nuskhatin qad waafaqat marwiya, wahadihi laysat laha maziya cala aladii cuyina fi lijaasa cinda almuxaqiqiina, laakin maaza ahlulxadiisi aakhiran waqidma. Ama ida ma sheikhu lam yandur ma axdarahu daalibu laakin ictamad man axdara alkitaaba wahuwa muctamad saxa, wailaa batala istiqaana. Wain yaqul ajastuhu in kaana da min xadiisi fahuwa ficlun xasanu yufiidu xaysu waqaca atabayunu, wain khalat min idni lmunaawala qiila tasixu walasaxu baatila. Amaa haddii idaa haddii naawala uu u dhiibo, wastaradda fi lwaqti, isla markiiba uu kala noqdo, saxa waa asaxay. Waalmujaazu kii loo ijaaseeyena addaa wuxuu ka gutay oo uu ku sii gudbiyey min nuskhati nuskhad qad waafaqad waafaqday marwiya wixii uu warinayey. Wa haadihi tanina laysat laha uma sugnaana masiyatun masiyo ka duwanaan, waxay kaga duwantahay ta kalama jirto, cala aladii kii cuyina la cayinay fi lijaasa cinda almuxaqiqiin. Laakiin ha yeeshee maazahu waxa ka soocay ahlulxadiisi, ahluxadiiskaa ka soocay. Waa maaza yamiizu mayzan, maazahu aakhiran wa qidman, muxadisiinta dambe iyo kuwii horeba. Ama idaa ma sheykhu haddii sheekhu, maadu waa saa'ida. Ama idaa ma sheykhu haddii sheekhu lam yandur aanu fiirininba maa kitaabkii axdarahu taalibu ardaygu keenay, laakiin ictamad wuxuu cuskaday oo ku tiirsaday mankiibuu ku tiirsaday axdara alkitaaba kitaabka keenay, wahwa walxaal huwa ardayga keenayna muctamad nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay uu yahay, saxa waa asaxaya. Kol haddii nin hiqa uu keenay waa asaxaya. Wa ilaa haddaanu nin muctamada ahayn oo hiqa ah, batala waa buray munaawaladaasi, istiiqaanan yaqiin ahaan buu u buray. Wa in yuqul hadduu yidhaahdo ajastuhu waan ijaaseeyey, in kaana hadduu yahay, alifkaasna waa alifu itlaaqe, daakani min xadiisii fahuwa ficlun xasanu, waa ficil wanaagsan, yufiidu waa faa'iidaynaya xaysu waqaca tabayunu marka uu tabayun dhaco. Wa in khalat hadday ka madhnaato min idni lmunaawala, idan munaawala hadday ka madhnaato, qiila waxaa la yidhi tasixu waa asaxaysaa, wal asaxu sida saxdiina hiya baatila, waa baatil. Sheekhu halkan wuxuu kaga warramayaa suwarka noocan weli wuu wadaa noocii idanka wadatay ayaa wuxuu leeyahay ama idaa naawala alkitaabu litaalibi maca ijaasatihi lah, haddii uu ardaygu ama idaa naawala alkitaaba liaalib, sheekhaa u dhiibaya ardaygii, wastaradda fi lwaqti fi lxaal, isla markiiba uu kala soo noqday. Maxaynu haynay? Miduu milkisiiyey iyo miduu icaareeyey iyo mid isagu keenay, soo ma? Suurad kalea sheekhaa u dhiibaya, sidaa markuu u qabtaba uu ka soo qabanay, wuxuu odhanaya waa kan, idankiina wuu raaciyey. Way asaxday, oo asaxday ijaasadaasi. Maxaa yeelay munaawaladaasi waa asaxday, waayo waxaa la rabay waa inuu wixii hubsado arko kitaabkii, haye inuu idankii helana waa la rabay, labadiiba uu hayaa, laakiin inuu sii hayaa shardi maaha. Haddaba waxaa imanaysa waa ta lagala noqday kitaabkii, halkuu hadhow ka warinaya ya nuskhad kale oo la nooca oo muctamada ayuu ka warin karaa. Haddaan nuskhad kale helin dee waa cadilan yihi, waa inuu ku noqdo maxay nuskhadii sheekha oo hadhowto uu ka soo qorto. Suuradani suwarkii hore miyay ka duwan tahay? Maya, waayo ijaasada mujarad can ilmunaawala waxba kagama duwana. Waayo ijaasadii aynu soo baranayni maxay ahayd? Kitaab laguma dhiibayne, afaran baa lagaaga ijaasanaya, soo may ahayn? Tanna kitaabka maxaad haysay? Ilbiriqsiyo. Maxay kaga duwantahay ijaasadii caadiga ahayd? Waxba. Laakiin ahlu xadiiskunbaa raaciyey munaawaladoo intan yare sidaa laguu soo fiiqay iyo qabashadaa soo u qabatay kolley wuxuunbay kaga yar duwan tahay oo afkii madhnaa hee halkaasay munaawalada soo raaciyeene. Xaqiiq ahaan waa iska ijaasa mujarada, munaawalo maba aha. Waayo dee kitaabkii saacad maad hayno, maalin maad hayno, wiig maad hayno, maada ilbiriqsiyaa lagu dhiibay, kadibna waa lagaa dhuftay. Marka Waxba kagama duwana, laakiin muxadisiinta ayaa hore iyo dambayso ka soocay, ijaasadii ka sooceen oo maxay ku dareen? Munaawaladay ku dareen. Waxaa ka mid a oo kale suwarulijaasa, haddii sheekha loo keenay kitaabkii, sheekha waa loo keenay, tii hore maxay ahayd? Sheekhaa loo keenay, sheekhaa furay oo eegay oo hubiye, soo ma? Marka laakiin muu hubinin sheekhu, waa loo keenay, ardaygu ictimaaduu yidhi: "Aduu soo ma wadid? Haa. Soo hebel ma haa? Khalaas, iga wari." Laba xaalay noqonaysaa: inuu ardaygu yahay arday siqa ah oo cadaaladiisa iyo diintiisa iyo ammaanadiisa lagu kalsoon yahay, taas waa munaawalo saxiixa. Maxaa yeelay ardaygu wuxuu sheekha ku dul akhriyi jirayba soo lama aqbali jirin, qiraaca cala sheekh ya wixii uu ardaygu dhiibana waa la aqbalayaa, maadaama uu yahay mawthuuq lagu kalsoon yahay. Suurada labaad waxa weeye arday aan lagu kalsoonayn baa sheekha u dhiibay, sheekhiina muu hubinin, fa baatila. Waayo sheekhii kala reebi laana muu eegin, waxay ka ahaydba mashquul iyo waxay ka ahaydba. Ardayguna marka hore muctamad maaha. Haye, marka ayaa lagu kalsoonaanaya? Cid lagu kalsoona ma jirto. Waa munaawala baatila, taasi meesha kuma jirto. Waxaa dhici karta haddii qof kale hubiyo, muu sheegin, laakiin way dhici kartaa. Ninkii keenay siqa ma aha, sheekhuna muu eegin, laakiin arday siqo oo jooga baa yidhi: "Anaa hubo kitaabkaasi waa kii hebel iyo tii hore raacaysaaye." Ardayga hadduu arday siqii hubo, hee, waa la aqbalayaa. Mid kalea jirta oo culimmadu samayn jireen oo ah, mabuu eegina, wuxuu odhanayaa, shardi buu ku xidhaya: "In kaana haada marwiyaatii", haddii kaasi yahay marwiyaadkaygii, "farwihi cannii." Oo Imaam Maalik iyo rag badan baa isticmaalay. Arday baa u keenay kitaabkaa, ma kaa wariyaa? Hadduu marwiyaadkaygii yahay iga wari. Hadhow maxay noqonaysaa? Kitaabka waa loo bandhigaya kutubtii Imaam Maalik, hadday noqdaan waa munaawala saxiixa, hadday noqon weydana waa baatil. Qolo kale waxay ku daraan maca baraa'atii min alghaladi waalwahmi, hadday kutubtaydii tahay qalad iyo wahmina aad iga ilaalinayso waa ogolahay. Waana hadal fiican buu leeyo. Marka tabayun dhaco, goormuu tabayun dhacaya? Kitaabkii waa la qaadaya, kutubtii sheekhaa loo geynaya, waa la hubinaya, markaasoo asaxaysaa. Haddaana idan wadanna, wa in khalad, waa noocii labaad, wa in khalad min idni lmunaawala, waxaa la yidhi waa asaxaysaa. Rag baa yidhi kooban, sida laga wariyey daa'ifa min ahlicilmi buu ka wariyey, waana munaawalo qalada wey. Muxadisiinta waa lagu ceebeeyey, gacan keliya lasoo fiiqay, kitaabkaas waa kitaabkii aan Sheekh hebel ka dhigtay bes, inay xukun ku dhisaan oo yidhahdaan waa la kala warin karaa. Aad waxa ugu ceebeeyey fuqahada iyo usuuliyiinta, gaar ahaan Khasaali iyo Aamidi iyo way ku ceebeeyeen. Waxay idhahdeen dee gacanunbaa lasoo fiiqee, wax alla wax la socdaay ma jiro. Laakiin muxadisiintu waxay u badan yihiin in la ogolaya, laakiin wasaxiixu annaha baatila, waayo dee kitaab lasoo fiiqay laa yusmin walaa yuqni min juuc, wuxuu tari karaa ma jiro haddaan u wadanin idan iyo fasax. Waay, amaa idaa naawala, hadduu sheekhu dhiibo, wastaradda, uu la noqdo kitaabkii, filwaqti, isla markiiba, saxa, waa asaxay. Walmujaasu, ardaygii loo fasaxayna, addaa, wuxuu ka gudanayaa, min nuskhati, nuskhad, qad waafaqad, waafaqday, marwiyahu, wuxuu warinayay. Wa haadihi tani laysat laha masiya, masiya ma laho, ma ka duwana, cala aladii kii cuyina fi lijaasa, ijaasa mucayana, kitaab hebel iga wari iyo dhiibiddani ma kala duwana cinda almuxaqiqiina min ahli cilmi. Laakiin maasahu, waxa ka soocay ahlulxadiisi aakhiran, qolada dambe, iyo waqidman, qoladii horeba gaar bay ka dhigeen, munaawaladii ku dareen. Ama idaa ma sheekhu, haddii sheekhii lam yandur, aanu eegin, ma axdarahu aalibu, laakiin ictamad, wuxuu ictimaaday, man axdara alkitaaba, ardayga kitaabka keenay, wahwa ardayguna muctamad, qof lagu kalsoonaan kara uu yahay, saxa, waa saxay. Wa ilaa, haddaanu muctamad ahayn, batala, waa buray, istiiqaanan, yaqiin ahaan. Wain yaqul hadduu yidhaa ajastuhu, waan ijaaseeyey, in kaana, hadduu yahay, daa kitaabkani min xadiisii, xadiiskayga hadduu ka mid yahay, fa huwa ficlun xasanu. Oo shardigaasa wax badan inoo qabanaya. Hadduu noqdona waa warinaya, hadduu noqon waayana baatil buu noqonaya. Yufiidu, wuxuu faa'iidaynayaa, xaysu waqaca tabayunu.
Marka tabayun dhaco ee la baadho ayuu caddaanaya. Tii labaadna muxuu ka dhigay? Waa in khalad, hadday ka marhnaato almunaawalatu, munaawaladu hadday ka marhnaato min idnin, idanba haddaanay lahayn, qiila waxaa la yidhi qowl daciifa, tasixu, waa asaxaysaa, walasaxu annahaa baatila. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.